Iminkana waa Ciise, iminkana Ciise waa kaa Ciisow buldhi. Waryaale, mishin baynu qoorta la galla. Yaa war buugga yari ma laga yaabaa inuu ina duubaba oo gebigeennaba meel daran inaga tuuro? War buugga yari yaa inoo soo arkay? Horta buuggan mucjisadii muxuu ahaa? Wax kaleba waan islahaa waa la ysaga kiin soo dhigayaae, laakiin isma lahayn buug yar ayaa derajada idinla gaadhaya oo lasoo qorqoray. Waar buuggan yaa inoo soo arkay? Waar bal madaxweynaha qaranka waxle, madaxweyne, buuggan haba lagu rogmaday, go-aanka madambaysa ka qaado oo horta aad ku madnoocayso. Niyo buuggaa inaga fogey, buuggaasi marka gudihiisa la galay ma saxna, aan kuba dhammaanaya inaga madnooc. Maxayna gaadhayaa? Maxayna gaadhayaa? Adeer gacali, Ciise iyo Samaroon markay joogto, adeer, Samaroon baanu garab taaganay, go-aankeedana tixgelinayna. Somaliland ciidan bay kusoo kordhiyaan, dhaqaalay kusoo kordhiyaan, dhul miisaanley degan yihiin, waa Somalilander 90%. Adeer, Ciise Ismaaciil Cumar Geelu aaminsan inuu madaxweyne u yahay inta meesha joogta. Yalla ina khaldin. Ciise naga daaya ciyaarta, walaalayaal, ciyaarta naga daaya, way sognahay. Inkastaa iga ceeb laadiin, haddana way sognaydi. Aad baan idiin salaamaya dhammaan. Ilaahay baan ku dhaartay, wasiirkii keliya ahaa ee ka dhaqaaqayay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa hadda iscasilay. Qofka damiir kale, nin rageedka ah, baaraqabka ah, hoggaanka ah, leadershipka ah, xumaanta iyo wanaagga kala garanaya waa Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan loo kale. Muxuu diiday? Go-aan qadhaadh baa loo dhiibay, haddana kii wacnaa madaxweynaha sheegay oo ka daba keenay mid kaleo kiisii burinaya. Muxuu diiday? In sidii Cabdalla Sandheere ama Dhifiq ama wasiir Dhifiq laysku sawiro 9 jeer. Qofka damiir keli waa caynkaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, midhadh agaasimayaala marka laga tago xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ninka jananka ciidanka militariga ana waruma hayo. Waxa kale Ilaahay baan ku dhaartay, 60 jeerna waan sheegay. Markuu saa madaxweynuhu yimaan ku madaxweyne, xukuumad maad soo dhisan? Ede adiga lagu doorayo xukuumaddaadi aaway? Ilaa iyo maantana ummaddu waa yaabanta. Haddaba ninkii ka dhaqaaqayay wasiirada, marka golaha wasiirada la gaadho, horta shaksiga ku jiray kaasuuha damiirkiisa iyo gobonimadiisana waa aragtaa inuu diiday waxa la wixii laydhiyo xumaana. Adee kii qadhaadhaaba waa loo dhiibay, kii saaka lagaga noqonayo maxaa isaga loogu dhiibi waaya ee madaxweynuhu isu soo taagay? Ilaa xalay buu madaxweynuhu la hadlay shacabkii, muxuu saaka ka lagaga noqonayo uu isagu u yeedhin waayay? Ninkaasi gar buu ku hadlay, waana hambalyeynaynaa Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle. Qodhaya xerday xinintayni rageed baa tahay baan leeyahay. Yaan sidii wasiir Dhifiq laysku kaa sawirin ee marra go-aanka laga daba keenayo waanu sii dayn, mar kale waa jooj. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa saxan yahay ninkaas, waana ninka quraya meesha ku jiray. Waa hambalyeynaynaa, waa hambalyeynaynaa ninkaa. Inta kale waxaan leeyahay, waryaale, waar wixii damiirlahow ee khalad ku socdow daadeerka caliya bal hareeraha eegoo.
Ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay xisbiga Kaah, saddex talo oo degdeg ah inuu qaado. Ugu horrayn waa inuu shacbiga la hadlaa si degdega oo bulshada dejiyaa oo hadal mug la jeediyaa oo aragti xambaarsan. Waa qodobka labaad. Waxaannu ku baaqaynaa in la joojiyo muddada loo qabtay qabashada xeerka Ciise oo la hakiyo. Waxaannu ku baaqaynaa qodobka saddexaad in la soo hormariyo gogoshii nabadda ee bulshada gobolka Awdal lagu tarxaan saarayey, lagu wada hadalsiinayey, taasoo ay ka dhalan doonto xeerka Ciise iyo qabashadiisa iyo aragtidiisa iyo waxii la midi. Marka bulshada la nabadeeyo, laysu turxaan saaro.
Waxaan leeyahay oo ninka murcirada ee muruxsan, waxaan leeyahay qaydhabyada eed ku wada ilka dheerta, degdeg haddaa la soo celiyo kaala soo hadlaya, degdeg ta kugu dhacda waa weerar ka sheekaysa. Waxaan leeyahay Sabaroo, maydkiina saasaan idin gowracayna, weligiina waa idin gowracna, waa idin gowracna. Ilaahay xitaa naga kin celin maayo. Waxaan leeyahay Ciro.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexdii qodob ee gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdiyo xusbiga kaa u soo jeediyeen, saddexdiiba sidoodu u qaatay, saddexdiiba sidoodu u dhaqangeliyey. Bal waayo, madaxweynaha dadka la jooga ama uu cugtay maxay uga shaqeeyaan haddaanay fakar xitaa wanaagsan kusoo kordhinayn? Inaad xusbi mucaarada saddexdii qodob uu soo jeediyey saddexdiiba la dhaqangeliyo, horta madaxweynaha waa u sharaf iyo karaamo. Laakiin waxaan isweydiinayaa, dadka la joogaa maxay u soo kordhiyaan ama ag fadhfadhiya maxay kusoo kordhiyaan? Markuu hadlay ka daba qunuudaan oo hadhadlaan, soo maaha? Intaas waa halkaa. Qodobka xiga, mudaharaadkaas wuxuu ka dhacay magaalada Qorilugud ama degmada Qorilugud buu ka dhacay. Muxuu ku saabsan yahay? Waxaan u malaynayaa Habar Jeclada gobolka Awdal ku dhimatay buu ku saabsan yahay. Oo Habar Jecla idinku meel walbaba ku dhimanaysaan ama ku baktiyaysaan. Cajiib, cajiib. Taasina waa baabaada aad baan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida dhallinyarada gobolka Cali Sabiix, gaar ahaan Xasijoog iyo Barinjoogba, waxaan halkan maanta ka leenahay, waxaan ka cambaaraynaynaa madaxweynaha Ciro hadalkaa uu ku dhawaaqay. Annagu hadal aan maxay haydanay noo cuntama maaha. Waxaana soo kiciyey maanta inaan ka hadalno hadalkaasi. Waxaan isku soo istaagnay dadkaasi kelmaddaa uu ku hadlay kelmad noo cuntata maaha. Waxaan ballan kugu qaadaynaa haddii aan nahay dhallinyaradii beesha Ciise, ninkii naga hor joogsanayo Seylaceennina ha joogsadaan leenahay, ninkii naga hor joogsanaya Seylaceennina ha joogsadaan leenahay. Waxaan ugu ballan qaadaynaa ka naga hor joogsan doono lagu aasi doono Seylac, ballan baan ugu qaadaynaa taasi. Waxaana leenahay maanta Casajoog iyo Barinjoogba waxaan ku dhannahay Saylac inaan ku soo soconno. Diyaar u ahaada, waan ku soo soconnaay. Ninkii naga hor joogsanayana aan naga hor joogsado. Annagoo sugayna hadalkii aabbahayaga ilaaya iminka sugayna, annagoo u ayiidsan wuxuu aabbahay nagu amro, waxaana ka sugaynaa maanta ugaaskayaga iyo gandahaba maanta kana codsanaynaa. In badan baa been naloo sheegay. Annagoo Ciise ah maanta 150 meelood baa been nagula sheegay. Waxaan ku ballansannahay maanta haddaan Ciise nahay, halkaasi ninkii naga hor joogsanayay cirnaha in daayimaado naga hor joogsado la ragaya. Hadalkayguna waa kaa maanta beesha Ciise.
Waa guddidii buugga Xeer Ciise waday ama taandhada dhisaayey. Wax hadday hadleen degdeg iminkadan bay hadleen. Waxay yidhaahdeen ninkii doonaya inuu xafladda buugga Xeer Ciise ishortaagow, madaxa kafanta ku soo qaado, qabrigaagana sii qodo. Gow, waaba niman badheersan. Waryaa, Ciise cayaar maaha malaa. Haddaba waxay dhibaata ka taagantahay, anigu Ciise dhaqankiisa ma naqaan. Waxaabaan ka baqaya inaynu dhuxul ku fadhiisanaba, dhuxul caadiya inaynu ku fadhiisanno. Samaroon iyo reer Shixishaaq iyo ways yaqaaniino, Subeer Walki iyo Samaroon iyo xuduud bay leeyihiin oo waa das dhaqan yaqaana. Ciise maba naqaan. Waxaabaan ka baqayaa inaynu dhuxul caadiya ku fadhiisano oo wixii horeba biq noqdaan, in mudaharaadkii iyo hawshii iyo dhibaatadii beesha Samaroon ka socotay inay cayaarba noqoto, aynu olol caadiga dhex fadhiisanaan ka baqaya. War Ciisow, warba Ciisow, raalli ahow. Warba Ciisow, isdeji, isdeji. War yaar, annaga iyo buuggani maxaanu isuna? War innaga iyo buuggani maxaynu isunahay? Way isweydiini. Horta buuggani xaguu inaga soo raaca? Horta buugga yaa sidii? Ilaahow waadna aragtaayoo buug baa la ysaga kaayo soo dhigayaae. Ilaahow buuggaa yar naga furdaami. War buugga xabdiinu xafladiisa Hargeysa ku qabanna ka warrama, ma ogolyihin? Horta ilmaadareyaalow, warba horta reer Somaliland ma la isweydiiyey xafladda buugga haddaynu Hargeysa ugu qabanno miyaanay ogolayn? Islaamo isguursanay waxbaa ku yaal baa layidhi. Waree dhaha, waaradeer gacliya islaantay doonayaan ha jiitaan, waxba dhaqano kale ku yaal baa layidhi. Waradeer sidani waa wareere, cadow badan baa leeyahay, hadhoweynu eegnaa waxa ku dhex jiray. War buugga xafladiisa Hargeysa aan ku qabanno. Mid baa yidhi islaanta sodohda haddaad dubaysa buu yidhi madaxaa subag laguu marinayaa buu ku leeyahy. Waa taynanta gabadhaad qabta dhashay. Waradeer islaanta helaan ba ha jiitaane. War xafladda aynu Hargeysa ugu qabanno, Hargeysa aynu Hargeysa ugu qabanno, maxayna gaadhaya?